Gaadiidka dowladda hoose ee Xamar oo ka qayb qaadanaya howlgal lagu burburinayo goobo ay ku sheegeen mas'uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir in si sharci darro ay ku dhisteen qaar ka mid ah ganacsatada ku ganacsada hareeraha suuqa Bakaaraha ee magaalada Muqdisho ayaa la arkayay iyagoo burburinaya, waxaana goobihii burburinta ay ka socotay kormeeray mas'uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir iyo mas'uuliyiin qayb ka ah maamulada degmooyinka Hodan iyo Holwadaag ee gobolka Banaadir. Guddoomiyaha degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir ayaa faahfaahin ka siiyay warbaahinta sababaha keenay in la burburiyo goobo ganacsi oo ku yaala hareeraha suuqa Bakaaraha.
Marka waddadu way xirnayd, waxay dhibaatooyin badanna way ku haysay deegaanka, oo ay ammaan darradu ka mid tahay, nadaafad darradu ka mid tahay, wadda xumidu ka mid tahay. Waxaan rabnaa in si ammaankuna uu hagaago, waddo la marana loo helo, waddadan lafteedana dhismaheedii oo aan hawshooda iyo abaabulkeeda ku jirno ay u hirgasho in la nadiifiyo. Dadweynaha ku ganacsada maamul ahaan degmada Howlwadaag iyo Hodan, anigoo magacoodaba ku wada hadlaya, waxaan u sheegaynaa in ay mamnuuc tahay inay wax dambe soo dhex dhigaan. Qofkii aan ugu nimaadno dignintooda way qabaan, wiig ka hor baan u soo dignay. Marnaba duulaan kuma nihin, mana hor istaagayno ganacsatada yaryar inay noolaadaan, laakiin waxaan rabnaa inaanu ka shaqayno kuwa guryaha lihina inay guryahooda bilicdooda iyo qiimahooda kor u kaco, kuwa yaryarna si nadaafad iyo nabadgelyo leh ay u shaqaystaan. Marka labadaba waan isku heli karnaa in ganacsatada yaryareedna aanu daryeelno.
Guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ee maamulka gobolka Banaadir ayaa tilmaamay in maamulka gobolka Banaadir ay ka go'an tahay bilic soo celinta magaalada caasimadda ee Muqdisho.
Meeshan xataa caafimaadka uma fiicno. Markaa aragto sida ay tahay waddadan, anigu isma oranayno waddo noocaana ku taalla magaalada Muqdisho. Ma aragtay, caafimaad ahaanna qofkii meeshan bil ku ganacsanaya caafimaadkiisu xataa khatar ku jiraa. Qofka deegaan ahaan u deganna maba kusii jirto. Waxaa jira dad degan oo guryo meeshan ku leh oo shacaba. Dadkaas xataa haddii ay qof ka dhinto ama dab ka kaco, meel looga soo geli kara ma jirto. Marka waa xaafad dhan oo baloog garaysan oo xiran. Caawa waxaan rabnaa marka oo habeenadii lasoo dhaafana aan magaalada ka wadnay inaan dib u furno waddooyinka dadka sida sharci darrada ah ugu ganacsanaya daafaha ama geesaha laamigana inaan ka qaadno. Sida guddoomiyuhu sheegayna waa loo digay, dhowr asbuuc ka horaa loo digay, digniinna way haystaan. Dabcan waxaan qiyaasaa caado waxaa jirta loo bartay oo ah caawa markii inta wax la sameeyo ayagu inay is yidhaahdaan inaan dib lagu soo noqon doonin. Guddoomiyahana waxaan ka rabnaa iyo annagaba si joogto ah inaan kusoo laaban doono. Ciddii si sharci darro ah dib u dhista wixii aan duminana inaan la xisaabtami doono. Dadka gaargacanada isticmaala waa ku ganacsan karaan oo maalintii ay kolley soo dhigan doonaan sida caadada ah, laakiin jidka laamigan dhexbartankiisa qofkii dukaanka dhex dhistay kolley waxaan isleeyahay inuusan filaynin dowladda imaan doonto iyo maamul imaan doono maaragt meeshan wax ka qaban doono.
Xasan Kaahiye, Som News TV, Muqdisho.